Shirkani looga hadlayay xoojinta ammaanka qaranka oo galay maalintiisii labaad ayaa taliyayaasha hay-adaha kala duwan ee ammaanka qaranku waxay ergada shirka ka qaybgalaya sharaxaad ka siiyeen halka iminka ay marayso xaaladda guud ee ammaan ee dalka, waxyaabaha caqabadaha ah ee iminka hortaagan iyo weliba higsashada hay-adaha ammaanku ay doonayaan inay wax ka qabtaan xiliyadan nagu soo aadan. Waa kuwan taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, taliyaha ciidanka xoogga Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Jenaraal Cabdulaahi Maxamuud Gaafow oo iyagu faahfaahinaya ammaanka ruux waliba halka uu mas-uulka ka yahay.
Waayanimada u lahaa in la filo bil iyo 2 bilood iyo sanad iyo bil 2 sano toona in uu ku soo noqdo sidii aynu u rabnay amnigeena, waa garan kartaa inay tahay muxuu ahaa arrin aan wax la taaban kara ahayn. Marka xoogaa waxaad moodaa inaynu ka degdegayno maantayto muxuu ahaa in maanta inta wixii la abuuro, maanta ay wixii dhalaan, berrito aynu maaragtay sidii aan rabnay noqdaan. Waa xaq in laynaga sugo inaynu horumar samayno, inaynu tallaabo hor u qaadno, inaynu dadkii wax tusno wixii soo koray, laakiin meeshii aynu ka rabnay iyo sidii aynu u rabnay amnigeenna ma gaari karno muddada gaaban oo hadda muxuu aha dadkeenu iyo muxuu ummaddeenu inooga sugayso.
Waxaa jira strategy action plan ciidanka booliiska loo sameeyey oo ah 2013-ka ilaa iyo 2014-ka, kaasoo reformkaas uu tilmaamayo si taxadar leh qaabka ciidanka booliisku uu isu bedelayo unana qabsanayo waqtigan casriga booliisku siduu u shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya tiimam runtii aqoon dheeraada leh, gaarsiiyeyna in ay waxaasoo dhan ay si ku habboon iyo waqtiyada ku habboon kulligood aan 4taas sano, haddii Ilaah yidhaahdo, ciidanka booliisku uu u maro reformkaas iyo isbeddelkaas.
Waxaa aada u dhiman oo weli la tegin oo ah meesha xudunta u noqon doonto, sida aan sahanka aan ku hayno aan isleenahay Al-Shabaab ay ku tala jirto inay xudunteeda dhigto marka ugu dambeysa, waxaa weye gobolka Jubbada Dhexe oo maxaa kora laga bilaabo Jilib ilaa iyo Baardheere ilaa Diinsoor areada udhexaysa, oo sidaa la socotaa ma aan ahayn dhul ama jidad maraan ama wadooyin leh, waktiga roobku da-ana aan la mari karin. Waxaan isleenahay meelahaas bay ku tali jiraan inay noqdaan meelaha ugu dambeeya oo ay ku dagaalami doonaan, laakiin meelaha intooda kale gacantooda si sahlan bay uga baxaysaa.
2006-dii waxay ahayd dowladda kumeel gaarkeeda lagu sameeyey Nairobi ayaa waxaa la isku soo qaaday in baasaboor la sameeyo, waxyaabo badan socdaalkii dib loo soo kaxsho, waxyaabo badanaa lasla soo qaaday. Adduunku waxay soo fadhiisteen Soomaaliya wax lagu aamini kara ma jiro oo aan ahayn iyo basaboor.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.